Samafale saacidaad badan oo maata umaciinaah ayuu ahaa inta uusan Alla oofsan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu qayb weyn ka qaadan jiray caawinta dadka danta yar, si gaara carruurta ku jirta xarunta lagu daryeelo carruurta agoonta ah, danyarta iyo kuwa qoysaskooda ay kala lumeen ee Maama Ugaasa. Marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa uu ahaa qof si walba uga warqabi jiray. Kani waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ah curadka marxuumka. Waxa uu leeyahay sifooyin badan oo wanaag ah oo uu aabbihii Allah u naxariistay bulshada uga dhex tilmaamnaa. Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow ayaa kulan afur, salaan iyo booqasho ah la qaatay carruurta ku jirta xarunta Maama Ugaasa. Howlo khayri ah oo sanad walba uu qaban jiray Allah u naxariistay aabbihiis marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayuu halkan ka wadaa curadka Allah u naxariistay marxuum Yariisow Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo isagu markaasi tan iyo geeridii aabbihii u guntaday in uu buuxiyo howlihii khayriga ahaa ee aabbihii uu ka wadi jiray ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isagoo muujinaya in weli halkan ay ka socdaan howlihii caawinta iyo samafalidda ee horey looga bartay aabbihii. Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa Maama Ugaasa oo gacanta ku haysa carruurtan waxa uu ku wareejiyey lacag qoyska Injineer Yariisow ay ugu talagaleen in lagu ciidsiiyo carruurtan. Maama Ugaaso ayaa ka mahad celisay garab istaagga qoyskii marxuum Injineer Yariisow ay weli la garab taagan yihiin xaruntan.
Caawa waa habeen farxadeed, caawa waa habeen maasha Allah aan aada u faraxsannahay. Garabkeyga waxaa jooga wiilkeyga Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow, maayarkeena hore Alla raxma. Aadaan ugu faraxsanahay. Ilmaheyga waa u shirbeen, waxay dhaheen ma dhuumanay dhaheen aabihiis, ma dhimana waa dhuuntay dhaheen. Ilaah u naxariis subxaana qaadirka. Alxamdulilaah, waa waxa qof kasta ou rajeeyo oo uu dhaho ilaah welad saalixa isii oo ii duceeyo maalintaan dhinto. Caawa waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaan xasuusanin, laakiin waa u duceynay. Caawa wiilkayga waana afuriyey santarkii oo Maama Ugaas Rehabilitation Center aan taaganahay, oo maxaytood oo noo garta caawa inuu na afuriyo nalana maxaytood qaato waqti. Soo dhawow maamo, beyt beytik, xarunta xaruntaada waaye. Waxaan halkan oga mahad celinaa walaashay Xabiiba Cabdi Aadan, maxay ahtood xaaski Injineer Yariisow, maayarkeena hore Alla raxma, hooyada wiilkaygan Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay abaay, jazaaka Allah kheer, maashaa Allah, dadaalkaaga iyo howshaadi badneed miro dhalkeedii waa kan maanta oo maxay ahaytood aan taaganahay in maxay ahaytood Maxamed caawa oo ay tahay bisheena bisha barakeysan ee Ramadaan 29, anoo ku hadlaayo magaca qoyska maayarkeena hore Alay raxma Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in wiilkeena uu rabo inuu sameeyo uu sameeyey Injineer Yariisow Foundation oo ugu magacaabay oo uu rabo ummadda Soomaaliyeed inaa uu maxay ahaytood uu ku caawiyo. Maama, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo, garabkaagaan taaganahay. Marka caawa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala anigana waxaan ku ballan qaadaa inaan garabkaaga taagana oon kula shaqaynayo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo hadlay ayaa sheegay in caawa oo ay tahay 29-ka bisha barakeysan ee Ramadaan la sameeyey hay-ad kheyri ah oo loogu magacdaray Injineer Yariisow Foundation, taas oo sii xoojin doonta howlihii caawinta ahaa ee marxuumku uu ka waday gudaha dalka.
Caawa sharaf weyn ay tahay inaan waqti fiican la qaato ururtii ilmihii aqoontii Maama Ugaas Foundation. Waxaa markii hore u mahadcelinayaa Maama Ugaasa oo casuumaadka noo fadhise. Sidaan ka hore idin ballan qaatay, aabalaa naxariis ma dimanin awood doonte. Intii naf igu jirta waxaa idin ballan qaadaya inaan mar walba idin garab istaagi doono, waxyaalaala idin tari karo insha Allah. Taas waa ballantii ugu horeysa. Intaas kadib waxaa rabaa hal shay inaan ilmaha u dardaarmo oo ah in ay weligood marna ay niyadjabin.
Oo ay noqdaan walaalo oo mar walba iskaashadaan oo si wada jir isla joogaan. Aniga oo walaalkiin idiga weyn waxaa idin ballan qaadi karaa, sidaan hore idin sheegay, inaan wax alaala idin garab istaagi karo oo idin tari karo. Taasna waa diyaar, insha Allah, anigoo matalaya reerkii qoyska Engineer Yariisow. Intaas ku xig waxaa rabaa in aan check oo inaan u guddoonsiiyo Maama Ugaasa, inaan naga aqbashid. Taasna waxaa waaye anigoo matalaya reer Yariisow inaan idin gaarsiiyo ilmihii aqoontii, insha Allah. Adina waxaan ku oran lahaa, maama, dadaalka sii wad, insha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Caawa oo 29-ka bishii barakeysan ee Ramadaan, anigoo joogno xarunta Maama Ugaas Foundation, waxaa idin wargelinaynaa in aan caawa daafurona hay'ad la dhahaa Engineer Yusuf Foundation oo aan u talagalnay in aan magaca aabo, Allah naxariisto, aan xusno oo aan kor u qaadno iyo waxqabadkii aabo in aan dib u nooleeyo, dadku caawin jiray in aan u kaalmeeyo iyo intaas iyo intii aan Ilaahayna gaarsiin karo.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.